Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo sidoo kale doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta sanadka 2020-ka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo dheereynaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka hadlay khilaafka ka dhex xaloosan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey halka uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay rabto inay maamusho doorashooyinka maamul goboleedyada, taasina uu ka dhashay khilaafka hadda taagan.
Kismaayo loolan dowladda federaalka iyo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland waa jiray oo xagga la xiriira doorashooyinka. Marka aragtida lagu kala duwan yahay, dowladda federaalku waxay rabtaa wasaaradda arrimaha gudaha inay maamusho doorashooyinka maamul goboleedka, taasna waxay khilaafsan tahay dastuurka. Dastuurka federaalka ayaa taas ay khilaafsan tahay ee kumeelgaarka ah, kaasaa qoraya qodobkiisa 111aad in doorashada loo madax banneeyo dowlad goboleedyadu inay ayaga intii dastuurka laga dhammaystirayo ay xaq u leeyihiin, u madax bannaan yihiin doorashooyinka. Kow, taas horta waa la isku qabtay oo annaga waxaan lahayn war Jubbaland ha lagula xisaabtamo qaabka ay doorashada u qabanaysa, laakiin anaa kuu qabanaya oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaa. Taas waa nidaamkii unitary state-ka ah oo dalku hadda dagaalkii sokeeye ka hor lagu maamulayo oo ahayd in madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo gobolada, goboladan dadka joogana gobornatorayaal wareegto lagu magacaabo xilka looga qaada ay tahay. Taas dalkan marka hadda waa ka gudbo, waa federaal. Dooda marka waxay ahayd ha loo daayo Jubbaland, ha lagula xisaabtamo. Dowladdii marka waxaa u furneed inay Jubbaland inta u dayso doorashada ay kula xisaab, laakiin waxay ku dooday annagaa doorashada qabanayna. Haddana waad aragto, wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay habraac ay leedahay doorashadaas annagaa qabanayna iyo sida loo qabanayo, waana midda hadda ay Galmudug ka wado. Marka khilaafka waa inay Soomaalida fahmaan meesha la isku hayo waxaa waaye doorashada inay qabtaan iyo ammaandeed u leh.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah inta ay Al-Shabaab canshuur ka qaadayso dekedda magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in laga wada tashto qaabka ay ku dhici karto doorashada 2021-ka, sida uu sheegay.
Doorasho one person ah, one vote ah ama qof iyo codod dalkan hadda kama dhici karto. Dadka in la gooyo ma ah inay dhici karin, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meesha joogta, sanadaa laga joogaa markii qofkii ugu horreeyey xildhibaan la doortay, 15-kii Oktoobara xildhibaankii ugu horreeyey ee labada aqal ee baarlamaanka la doortay. Macnaheeda waxaa waaye 15-ka Oktoobar ee lasoo dhaafay doorashadii xildhibaanada waxaa ka dhiman hal sana ka dhiman waayo. Kursiga ninkaas la doortay waa in sanad kabacdi loo tartamaa. Hal 12 bilood ay dowladdu haysataa. Waxaan ka rabaa 12-kaas bilood doorashada caqligalka ah oo macquulka ah oo laga wada heshii karo, la qaban karo, inaan ka wada hadalno, aysan ugu mashquulinin bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka la qabanaa registration guddiga doorashada. Waxaasna arkay dadka yaan lala goynin. Doorasho qof iyo coda meeshaan kama soo socoto iyadoo Shabaab dekada Muqdisho canshuur ka qaadayo, odayaashii oo u wacanayo meelaha uu joogo, ciduu rabana oo raacday karo, ciduu rabana uu keeni karo. Doorasho qof cod lama qabanaye. Dowladdan waxaan ka rabnaa doorasho nabadeed. Soomaaliya waa ku celina, hadda korna waa sheegay, hal guulay gaarta haddii jirto 20-kii sano oo dowlad dhismaha lagu jiro waxaa waaye 4-tii sano in la doorto si nabada xilka la isugu wareejiyo. Laba arrin sal ku haysaa waa inay guul Soomaalida ay la timid ay tahay, iyo dadka Soomaaliya hadday madaxda xukunka ka rajo dhigaan inay fursad u heli karaan dad kaloo bedela inay imaan karaan. Laakiin maalintii la isku dayo in la isbaaraysto arrintaas oo sida hadda cirka loo isbaaraystay loo isbaaraysto, waxay noqonaysaa in Soomaaliya ay aado deadlock wax la yidhaahdo, meel aan fiicnayn oo jid xiran ay ku tegaysaa. Mana rabo jidka inuu xirmo.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay doorashada 2021-ka iyo khilaaf xoogan oo ka dhex xaloosan dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inay furaan waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinaya dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in la furo wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ay kala hadleen in la furo wadooyinka xidhan. Waxa uuna intaas ku daray in wadooyinka la furo, amnigana la xaqiijiyo. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka magaalada.
Wax badanaa madaxda qaranka jidadka fura dhahna, madaxweynahan kala hadalnay, ra-iisul wasaarahan kala hadalnay, taliyaha booliska laftiisaan kala hadalnay, koordinatoorahan kala hadalnay, shacab wax badanaa si aan ugu nasiixaynay. Laakiin hadday gaartay inaan dadba nikaax fidi karin oo weli gabar Soomaalida inaad soo xalaalisa ay tahay xafladi aa u socota lagaa celiyo, waxaa ii muuqata marka inaan dadka kani marka ay tahay xilliga ku habbooneed oo markaas arrintaani lala wadaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lala wadaagi lahaa. Wadada in la xiro marnaba ma ogolin. Amnigana in la sugaa rabnaa, wadadana in furanka rabnaa. Mas-uuliyaddii aan diinta iyo dalka naga saarna waa gudanay. Colaad iyo dhibaato iyo rabish ku daadimaynay. Waxaanu leenahay iskarta madaxdu nasiixada culimada.
29-kii bishii Agosto ayuu mar uu ka hadlayay caleemasaarkiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu sheegay in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Ballanqaadkii gudoomiyaha ayaana noqon mid hirgelay ilaa iyo haatan, iyada oona ay sii badanayaan cabashada dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cali. Haatanna Nairobi. Dowladda Kenya ayaa ka cabsi qabtaa in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan magaalooyinka ku yaala dalkaasi. Waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inoo ka soo diray.
20-ka Oktoobar sanad waliba waxaa laga xusaa Kenya maalinta geesiyaasha Kenya, waana dadkii usoo halgamay xornimada ay ku naaloonayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta in ka badan 40,000 oo ruux ayuu kula hadli doonaa fagaaro ku yaala magaalada Mombasa, iyadoona la filayo in sidoo kale diiradda uu saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Dhanka kale, laamaha ammaanka waxa ay soo saareen digniino ku aadan in meelo ka mida dalka ay ka dhacaan weeraro argagixisanimo, iyagoona shacabka u diray fariin ku aadan inay usoo gudbiyaan xogaha rasmiga ah ee ay uga shakiyaan in ay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimada. Waxaa sidoo kale shacabweynaha Kenya loogu baaqay 48-ka saac eena soo aadan in ay ka qayb qaataan adkeynta ammaanka, islamarkaana haddii ay arkaan agabyo looga tegay wadada dhinaceeda ay si deg deg ah ula xiriiraan booliiska. Waxaana falalkaasi la sheegay inay noqon karaan kuwo la isku dayayo in looga fuliyo falal argagixisanimo gudaha dalka Kenya. Kenya waxaa dhibane ay u tahay weeraro argagixiso oo isdaba joog ah tan iyo markii dabayaaqadii 2011-kii ay gudaha dalka Soomaaliya galeen ciidan ka tirsan kuwa militariga Kenya, kuwa oo markii dambe isku bedelay qayb ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana marba marka ka dambeysa Kenya ay isku dayeysaa in culayska ugu badan ay saarto sidii ay isaga ilaalin lahayd weeraro uga yimaada ururka Al-Shabaab oo horey dhacdooyin dhiig uu ku daatay uga fuliyey meelo ka mid ah dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay sida shacabka ay ugu dhiirigelinayso inay la wadaagaan xogaha la xiriira dadka looga shakisan yahay arrimaha xagjirnimada ee ku nool Kenya, kuwaasi oo khatar weyn ku ah ammaanka iyo xasiloonida Kenya. Meelaha weerarada ugu badan ay ka dhacaan waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ay Soomaalida degto, iyadoona toddobaadkii aynu kasoo gudubnay lagu dilay ilaa iyo 11 askari miino lagu aasay waddo isku xirta deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale laamaha ammaanka Kenya waxa ay baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaasi, iyadoona la sheegay in halkaasi miinada uu ku aasay ruux Soomaali ah, kaasi oo loogu baaqay dadka deegaanka ah in ay indha-indheeyaan halka rasmi ahaan uu ugu sugan yahay. Inkastoo xaaladda guud ee ammaanka si weyn ciidamada heegan ay ugu jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan ah, sida hoggaanka booliiska Kenya ay sheegeen, in mar walba ay helaan fariimo uga imaanaya shacabka oo la xiriira in ammaanka si weyn la isaga kaashado, islamarkaana dadka argagixisanimada aaminsan gacanta lagu soo qabto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa maanta kulan deg dega isugu yeedhay xubnaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal. Waryaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, ayaa la filayaa in kulankan maanta uu la qaato xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa u yeeray dhammaanba laamaha nabadgelyada gobolka, iyadoo la sheegay kulanka in looga hadli doono sidii laamaha ay usii kordhin lahaayeen xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Puntland. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay soo baxeen in laamaha amniga ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, waxaana taasi ay ka dambeysay in kulan deg dega laga yeesho arrimahaasi. Wasiirka ayaa la filayaa in qodobo uu hordhigo xubnaha guddiga laamaha amniga gobolka Nugaal, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii madaxtooyada magaalada Garowe ay aad u dhaliishay xubnaha saraakiisha laamaha amniga iyo guddiga culimada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay safarkii Kismaayo ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa kii ka horreeyey Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, waxa uu la qaatay xubnaha culimada ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaana uu kala hadlay in madaxda ugu sarreysa maamulka ay kaga dambeeyaan arrimaha siyaasadda, balse uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in aan laga yeeli doonin in shakhsi kasta uu ku milmo arrimaha siyaasadda, islamarkaana madaxda sare looga dambeeyo.
Wararka naga soo gaadhaya duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab la sheegay in ay dhibaatooyin ay ka geystaan duleedka degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga ay howlgal ka sameeyeen waddada u dhexaysa Buulo Berde iyo Jalalaqsi ay ku dileen 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiishu. Al-Shabaab ayaa wajahaya culays xoogan oo kaga imanaya ciidamada xoogga dalka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda, kadib markii ay sheegeen inay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan, balse marka hore, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu burburin doono madaxa xoogaga Kurdiyiinta haddii aysan ka bixin aagga loogu talagalay nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii oggolaaday inuu joojiyo dagaalka uu 5ta maalmood ka waday Siiriya, taas beddelkeeduna uu Kurdiyiinta dib uga gurtaan meelaha dagaalku ka socdo. Laakiin hadda labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ka eedeynayaa inuu xabad joojinta jebiyey. Xukuumadda Ankara ayaa ballan qaaday in mar kale dagaal adag ay ku qaadi doonto meelaha ay joogaan Kurdiyiintu, waxayna ka digtay in ay heshiiskii Khamiistii u hoggaansami waayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in Kurdiyiintu ay 16 weerar ku qaadeen magaalada Raasul Cayn 36kii saacee lasoo dhaafay. Hanjabaadda Turkiga ayaa laga baqayaa inay horseedo in dagaal cusub uu ka bilowdo waqooyiga Siiriya.